Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa gaadhay magaalada Beledweyne, halkaasi oo ay weli ka taagan tahay xiisad siyaasadeed. Waryahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Soo dhoweynta gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxaa qeyb ka ahaa xildhibaanihii wasiire ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyne, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reedka ah. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxaa loo soo galbiyey xarunta loogu maamulo maamulka. Ugu horeyntiina waxaa hadallo soo dhaweynah ka jeediyey gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale.
Gurigaadana waa timid, ku soo dhawow, aad baan u faraxsanaa annagana. Wabillahi towfiiq, waqtigaa yar.
Maanta waxaan soo dhaweynay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Runtii guddoomiye, kusoo dhawow gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaan rajaynaya inay tahay markii labaad. Soo dhawow, waa gobolkaadii. Kolley tabo waa isla joogi doonaa maalmahan. Waxaan kaa codsanaynaa maaragta inaad socodkaada Beledweyne aad ku badisid.
Anigoo ku hadlaya dhammaan afka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, gacmo furnaan kugu soo dhawaynaynaa. Wax badan aan kuu baahnayn inaad timaado.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay xildhibaano iyo wasiire ka tirsan maamulka Hirshabeelle oona soo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle.
Mudane guddoomiye, waan ku soo dhowaynaynaa, hambalyo ayaan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaana yacni aan kaa rajaynaynaa in barnaamijka ka jiro Beledweyne inaad kaalintaada ka qaadato.
Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay annaga dee xildhibaanadii in muddo joogtana waa nahay. Inaad maanta noo timaadana waa waxaan sugaynay, waa waxaan aad iyo aad aan maaragtay aan u taageersannahay. Fikirkaada iyo aqligaada iyo aragtidaadana dabcan wax walboo jira inaad maaragtay isheega aad ku xallin doontana waan aaminsannahay.
Guddoomiye, waxaan ku leenahay ku soo dhowow Beledweyne, ku soo dhowow Beledweyne. Xal iyo talaba u baahan qaybtaadii iyo odaynimadaadii iyo intay kaaga aadaneed waa sugaynay. Waxaan rajaynaynaa wax inta harsan inaad dhammaystiri doonto.
Ugu dambeyntii waxaa goobta soo dhoweynta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle, asigoona ku soo dhaweeyey Cusmaan Barre Maxamed gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle.
Gudoomiyaha baarlamaanka, maanta waxaa halkan kusoo dhoweynay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Gudoomiye, kusoo dhowow gobolka Hiiraan. Xoogaha maamulka shaqaaqada iyo culeysyada jiran insha Allah waa dhammaan doonaan. Waxaana jeclahay meesha ay wax marayaan inaad sii marsiiso, si wanaagsan ay ku dhammaadaan. Waana kusoo dhoweynaynaa. Haddana sidoo kale waxaan kusoo dhaweynaa gudoomiyaha baarlamaanka.
Waxaa kaloo insha Allah tacaala xalkeeda ka qayb qaadan doona insha Allahu tacaala wixii muran ah ama isqabqabsi siyaasadeed ah ama isjiidjiid kaloo ka jira macnaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Runtii hadday tahay xagga maamulka, hadday tahay hadday xagga dib u heshiisiinta, qaybta yani iiga aadana runta insha Allah xagaraan uu qaadan doona Ilahay.
Safarka gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa kusoo beegmay xilli xildhibaano iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay horay markaasi Beledweyne ay usoo gaareen, kuwa oo markaasi ku guul daraystay xalinta xiisadii siyaasadeed ee ka jirtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana xusid mudan in muddo bil iyo dhowr cisho ah aysan shaqo ka soconin xarumaha maamulka gobolka Hiiraan, waxaana la filayaa inuu markaasi uu gacan weyn ku geysto gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.